Waa Zaylac wuxuu kaagala doodaya, waa Zaylac. Maxaad doodaa u xidhaysaa? Doodda maxaad u xidhaysaa? Miyaad ka cabsoonaysaa? Maya, miyaad siisay? Inaad noo macnaysin weyaan Gadabuursiyo. Jabuuti anigu waan xidhay doodiisa, 77-kii baan soo gebagabeeyey. Ha, 77-kii waan soo gebagabeeyey. Waxaan idhi Badda Cas baan ka halgamay Jabuuti, Badda Cas baan ka imideen, kasoo dhaadhiciyey. Anaana nii ogolaaday inaad ka wada noolaatiin, iska wada dhex aragtiin. Taariikhdii ugu dambeysay Ubuk baan ka sameeyey, anoo ku ixtiraamaya reer Zaylac, anoo ku ixtiraamaya reer Zaylac. Waan soo taariikhda waslad yar haddaad ka tagtid, taariikhda baaba'da. Reer Zaylac waan u yeedhay, waayo badihii aan xidhiirka la lahaa, commerciga aan laga wada, wixii la iib geynayay, xalkeed ka bilaabaysay, xalkeed geynaysay, Zaylac way ku jirtay, kama tegin. Waan u yeedhay Musawac, waan u yeedhay Yamanta, waan u yeedhay intii oo dhan inay curadku yahay Ubukh, oo maanta in lagu ixtiraamo oo la xuso taariikhdii, la wada hoos yimaado. Waan kusoo wada casuumay, way yimaadeen. Wixii aan ugu casuumayna waan u sheegay: waan maanta hooyaanahay, dalkaayoo dhan commerciga, dhaqaalaha halkan baa laga sameynayey, dhaqaalaha halkan baa laga sameynayey, igu ixtiraama. Dee maantana waa magaalo baaba'day oo dee siyaasiyiintii waaweyneed ee Jabuuti dhistay, Cali Cudum, odaygii ilaa Soomaaliya tegayay, Muqdisho dhulkaa fadhiyey, la garanayo taariikhdiisa, af Soomaali BBC-ga kaga soo baxaya, Cali Cudum buu ahaa. Iminka kunka faran ee Jabuuti ku yaala xaguu ka soo jeeday? Waa dadka Ubukh asaliyan iskale ee looga dambeeya. Maanta ani aabbahay Ubukh buu ku dhashay, haddana reerkaabaa kama sheegan karayo, waayo magaalada marka dad lagu yimiday oo adigoo baadiyaha hareerihiisa degan oo yimiday iyo dad hareerihiisa degan oo yimiday iyo dad magaalada degan ayaa jirta. Iminka aniga oo ciyaalkayga dadkooga abood Tajoora male, dad baadiye leh maaha, magaalada Tajooray leeyihiin, oo waa kaasoo masgiidka u horeeya aqalkooga albaabkooga ku dhajisnaa. Marka waxaa jirta sidaa reer jiritaankoogu halkaa magaalada uu ka bilaabmay oo markii lagu dul dhisay magaalo noqotay, iyo dad baadiyaha kasoo dhaadhaco baadiye yimid. Anu iminka lafa ahaan xaggaasaan kasoo jeedaa, Mabla. Iminka aniga sida ninkan Africa xakuma aan Yuusuf, maxaan ku dhaha, Maxamuud Cali Yuusuf, awoyaasheen halkaasuu ku aasan yahay Mabla. Haddana isagu Maxamuud Tajoru ku dhashay. Eega, ani aabahay Ubuk buu ku dhashay, haddana awowayaashabaa magaalada Ubuk ayaa uga dambeynaa Taqciil. Taqciilkuna markaa odayga caankaa nii soo qabto reer Cali Cudumiyo. Okay, haddaba barnaamijka sidaad u fahantiin mar kaste waa nii iftiimiyaa. Waar maadaama ay boorkan Jabuuti ka dhisan magaalada Jabuuti asaaskeega, siday ummaddu dhaqaale ilaa meel bilaa dhaqaale oo bilaa boora ummad kuma beermayaan, kuma abuurmayaan. Istaraatiijiyadu markaa Faransiiskuna uu u dhisay siduu dadka kale taariikhdooda iyo waxaa dantiisa uu u aaso, tareen buu sameeyey. Ciisaha gaar ahaan tareen buu u sameeyey. Annakana dhaqaalihii wuu naga xidhay. Dhaqaalaha iyagu markaa awoodeedu ahay Tajoora iyo Zeylac. Zeylac waa kasoo guurnay, reer baan u daba fadhinaa maanta. Hadduuna diiduu naga masaxo iyo hadduuna yeelo, uuna yeelay. Goormuuna ictiraafay, uu noo yeedhay, waani tusay. 2014-kii bay ahayd. Suldaankii Alla u naxariistay Tajoora oo nool, kaalay soo deg, taariikhda waad ku leedahay, awowayaashaabaa ku lahaa. Adiga Ciisowna wuu ku diidayaa Gadabuursigu. Marka muxuu kuu diidayaa? Murun baa jira. Markay murun jirto layskuma ictiraafo, markay murun jirinna waa laysku ictiraafaa. Ani maanta Gadabuursigu igumala murmayo. Marka halkaa waxaa niiga jooga aan niiga daawanayo, anoo taariikhdii ictiraafay oo dee ka sheekeeyey, haddana halkaasaan ka joogsanayaa, waayo siyaasad baa meeshaan dhex socota, munaafiqnimaa dhex socota. Ilaan taariikh haddaa loo baahanya, taariikhda Zeylac adduunkay taalaaye.
UNESCOgan la sheegayo waa hayad weeyaan. Awoodo ka waaweyn baa Zaylac soo maray, gaal iyo islaamba waa la xakumayay. Okay, ani maalintuu ii baahday waan imiday, soo maaha? Gadabursigu wuu igu ixtiraamay, waan ku ixtiraamay. Ciisa Jabuuti xakumo, madaxweyne igaay kuma iman kara maan ka yidhi? No, waa madax bannaanahay. Oday dhaqameedkaygu wuu madax bannaan yahay, taariikhdaydu way madax bannaan tahay, jiritaankaygu wuu madax bannaan yahay. Qof jiritaankaygaa awoodaysa oo imasaxaysa amba jiritaankaaga kama sheekeynaysid iga odhan kartaa ma jirto. Anoo dowladda Jabuuti shicib kasta u shaqaynaya, haddana jiritaankaygu waa ii gaar, waan ka sheekeeya. Obock baan kaga sheekeeya, Tajooraan kaga sheekeeya. Ismaaciil waa madaxweyne oo ummadda u shaqaynaya, ma igu haysan karaa? Iguma haysan karo jiritaankayga, waayo dee awowgay meeshuu igu dhalay baan joogaa. Prime ministerka awowgii meeshuu ka yimide, Maxamuud Cali Yuusuf awowgii meeshuu ku yimide buu joogaa, kii kale awowgii meeshuu ku yimide buu joogaa. Mid Etoobiya iyo Eritrea ka yimid oo Canfara oo kuraasida haysta ma jirto. Napoleon baa lagu sheegaa, soo maaha? Soo waa Eritrea, député ma noqon dee. Haddana Jabuuti dowladda lacag buu geliyaa, lacag buu siiyaa ummadda reer Jabuutina, shaqay ku dhex helaan, c'est un commerçant. Anaana ka mas-uula, anaa Canfarnimaa ka mas-uula, Canfarnimo ayaan kaga mas-uulahay. Deegaan hadduu ku lahayn, aniga deegaankayga anuu igu yimid, anaa ka mas-uula. Laakiin anuu dowlad baan dhisay, dee dowladnimada anu uma ogolaan, waayo anigii Canfare wada deganba anigaba ima soo gaadhin. Waxaa jirta reero badan oo Canfar oo weli minister ka noqon, weli député ka noqon, laakiin Ciise kii ku dhalan ee meel kasta ka yimiday amba Soomaaliga kii ku dhalan oo aabihii ku dhalan, way ka qabteen kuraasin, wayna ka hayaan. Vrai ou faux? Ma beentayba mise waa runtay? Marka annagu waxaan nii ogolnay markaan ni dhegaysano, idinkoo noo ogolayn baan arkaynaa. Idinkoo noo ogolayn markaan aragno, maxaan is odhanaynaa? Annaka jiritaankayagiiyo taariikhdeediibaba laysku haystaa baa nagu imanaysa fikrad. Taasna maanta shaki iyo walwal nagagama hayo. Alxamdulilaah, odayaashii Canfareed, Siyaad Barre, Soomaaliya, dadkii way iskugu wada tegeen. Waa la siyaasad waar kumaba diidayo, waad sheeganaysaa ma kaalay walaal. Anuu siyaasad ahaan, gaal ahaan, gaalkahan eryana e, laakiin xuduudda iyo jiritaanka haddii la leedahay, kaalay caddee. Waa miis baa la isla tegey, waa la waayey, badna islama lihin. Dee siyaasaddan hadduu waan ku cunayaayo sunnad baan kaa dhigaya ka yidhi Cali Caarif, halkaa iga joogsuu ka yidhi, waayo dictateur baad tahay oo waddankaagiiba xornimo kumaad iman. Qof xornimada aaminsan ayaan anaku jecelnahay. Qofkan ha iska hadlo, been ha ka hadlo, laakiin aduu xor inaad tahay baad aaminsan tahay maaha? Ilaahay inuu xor kuu dhaliyey oo jiritaankaagu xor yahay, dansad maxaa kaa galay ninka kale been sheegaya oo taariikh beena soo saaranaya oo taariikh ha hadday u hirgalayso ayaa u hirgelinaya? Wayaa su-aasha soo galaysa. Gadabursiyow, runta markaan u sheegno, taariikhda ayaa u hirgelinaya, adaa u hirgelinaya, anigana maaha, ka Isaaqna maaha, waayo ka Isaaq xuduud kulama sheeganayo. Jabuutina ka Isaaq taariikh uu nagu haysto oo waddanka anaa leh ma jirto, nagulama doodo. Anuu xuduuddii waan ka soo guuray, totalement waan ka soo guuray, laakiin taariikh ahaan buu igu ictiraafaa Gadabuursigu, waayo ma rabo inuu taariikhdayda masaxo, wuu ii ictiraafayaa, waayo taariikhdayda hadduu masaxo taariikhdiisaa masaxmaysa. Waar maanta Ciisaa ku dul jooga oo kule Zaylac anigaa keligayle, markaasaad ku leedahay ta Zaylac haan soo dhaafno, ta Jabuuti haan nimaadno. Ta Jabuuti siyaasad ahaan anu kaagamaan saarin, baartii baad ku leedahay. Waa aniga kuu sheega, fruitkii jabhaddii kursi baad ku dhex leedahay, kursi xildhibaanoo Gadabursiga laga siiyey. Siyaasad ahaan qofkii soo dhoofaya sharci magaca fruitka waad ku soo dhooftaa. Haddana siyaasaddu way kaa xumaatay, waad idilaysay qofkii idilayay, haa, Ciisaad soo raacaysay Soomaalinimo, noorka waad igu dilaysay.
Laakiin siyaasadda Jabuuti wuu idilay, maan kaaga saaray? Kaagamaan saarin. Way dhismatay, wax la dhisay lama masixi karayo. Markaan siyaasadda Jabuuti dhisaynay waad ku dhex jirtay. Haddaba siyaasaddii waan soo afjarnay, waxaan ku soo afjarnay République de Djibouti. Ka Isaaqu iska dhex arkayo, ka Gadabursigu iska dhex arkayo, ka Carabku iska dhex arkayo, ka Soodaantu isku dhex arkayo. République de Djibouti, c'est une nation. Systemka halkaa naga dhiga. Markaa systemku wuu noo wada xun yahay, wuu noo wada xun yahay, laakiin reer Ciise la yidhaahdo ayuu taariikh iyo jiritaan u raadinayaa. Taana Ciisaa waan ku caddeeyaa, waan ku caddeeya. Waxaan ugu caddeeyana dee siyaasadda Faransiiskuu raacay, Faransiisna baa ku ilaalinaya, Faransiisna wuu la samaystay. Waayo ani Faransiis iguma aaminaya, waayo ani Faransiis iguma aaminaya, waayo dantiisoo dhan baa baaba'aysa.
Zaynab, waan ku salaamayaa.
Waa koo qaaday, ha ii yar fadhi. Dantiisa wuu ka walwalaya Faransiisku, wuxuu uga walwalayo Canfartu way iga saari buu leeyahay berri madaxweyne hadday noqoto.
Zaynabe.
Ii yar sug, hay, waan kuu dhiibaya, ii yar sug, ii yar sug inadeer. Ummaddaa waxay fahansiina iguma aaminayo, because markii horeba wuxuu igu aamini waayey ballanteena aniyo Faransiisku wuxaa dalkayga waad ka baxaysaa, waxaad igaga fiicantiid awood ii dhis, dhaqaalaha lacagtaydu lacagtaasaan nidhi waan doortay, ciidanaan doonayaa, ii dhis. Soomaali baa baati jiritaankayga ku dooday. Markay jiritaankaygii ku dooday, Etoobiya soo dhex gashay. Bo maxaan nidhi? Walaa Etoobiya walaa Soomaaliya, xalka iga joogsada. Republique bal Jabuuti la idhaa siliga ii soo xidh. Ka Etoobiya ka yimaadee bilaa sharciga ha iska noqdo, ka Soomaaliga bilaa sharciga ha iska noqdo, xuduudda ii soo xidh ilaa intaan dowladnimada dhisanayo. Markaan dhammaystay xuduuddii baan furay, cid kastaa soo gali karaysa, ka shaqaysan karaysa, meeshu waa République de Djibouti baan idhi. Marka anoo is aaminay, maxaan isku aaminay? Faransiisoo awood ma lihi, okay, waxaan isku haysana waa gaar, soo maaha? Laakiin mid baan kugu ogolahay, awood ma lihi, ciidantaana maan dhisan oo Jabuuti iga badbaadinaya. Hareerahayga waxaa wadaa dad power leh oo dee guumeysi, maxaan ku dhaha, dowlado guumeysiya uu xakumin, sida Soomaaliya, Somaliland, sida Etoobiya iyo ka isxakuma. Way igu soo tallaabsan karayaan xuduudaha, way iga soo dhexgala, way qabsan karayaan. Haddaba ilaa intaan anigu awood yeelanayo, saxeexa waan soo jadiidiyaa. Saxeexa anaa ku yaala xuduudka, anaa Faransiiska la saxeexday, ani uun baana jibin kara, bilaa anigana Faransiisku cid ma yeelayo. Taana waxaan igu tusay ilaa generaalkayga Zakariya xakuma aqoon iyo qof kale oo Canfara inuu meesha yimaado ma ogolo. Taahiro qof la dhigma oo diplôme la siiyey uu cadaanku siiyey ma jirto armeyga marka la eego. Taahiro haddana waa laga cabsoonaya, waa laga shakisan yahay. Canfar baa meesha awoodda la wareegi baa la leeyahay. Canfar hadday la wareegtana, Faransiis baa meesha ka bixi baa la leeyahay. Labadoodii dantoodii baa meesha ka baxaysa. Haddaba inta danta Faransiiskuna uu ku dhexaysto, danta Ciise uu ku dhexaystana, labadoodaabaa fushanaya danta ummadda kalow. Haddaba maanta Zeylac waxay u taagan tahay asaaskeegu waa ni soo dhigayaa. Asaaskeegu magaaladani waxay ka timiday ina poorka Zeylac la xidho iyo poorka Tajoora la xidho. Poorka Tajoora marka dib loo dhisayay, waxaana loo dhisay Tigreegi. Markaa oo Tigreegina heshiis isla galeen, arinta Zeylacna way ku jirtay heshiiska Tigreegu. Markay Tajooro ilaa Maqale poorka ka shaqaysiiyaan, arinta Zeylacna inuu Ciise qabsado, taana heshiiska Tigreega way kula galeen. Marka adigu waad hurudaa, tan lagugu baraarujiyena maya, anu waan seexanayaaye Gadabuursiga Zeylac waan seexanayaaye, Jabuuti han ka sheekayno. Taa sheeko maaha dee. Waar Jabuuti doodiisu way xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay qabiil isku dhexaysan karaya haba yaraatee ma jirto.
Kayga Canfartay halkaa kasoo duulayaan xitaa kala dagaaltama anigu, waayo dee saxeexaygaa jebinaya waxaasoo dhan. Waa kuusoo dhigaya, Yasmiine, oo haddaad wax iga weydiinaysidna ha. Baske iminka anaku markaan jabhad samaysanay, eg, jabhad Canfar ma samaysan. Jabhad waxaan sameynay reer Jabuutiya. Maxaana lagu dhigay? Dhinac baana laga wada maray. Soomaaliya wadankii Canfar baa qaadanaysa, waana la dilay. Haddana qodobkii weli maanu jibin. Haddana annakii baa isku qabsanay. Iminka annakii baa diidan, waayo jabhaddu annaka jabhadeedii maaha oo adduunku Cafar cadhooday oo wixiigii rabta welina lagama arkayo. Laakiin waxaana laga arkaya inaan weli reer Jabuuti ogolnahay, weli kumaanu doodin Canfar baa meesha iskale. May fahantiin? Haddaba ima qodobkaan nii soo dhigaya inaad fahantiin, soo qabsatiin, inaad fahantiin, soo qabsatiin. Iminka wuxuu kula tartamayo Ciise Zaylac anaa ka imiday, Zaylac anaa wax ka soo raray, anaa hogaamiyihiya, anaa waxan leh, anaa taariikh ku leh, anaa Jabuuti imiday, anaana xeebtaydii kusoo noqonayuu leeyahay. Adigana Bursiyo maxaa ku yaala? Maad ogoshahay weeyaan su-aasha Canfari ku weydiinayso. Adigu maad ogoshahay? Power kuma lihid? Maad u daysay oo Jabuuti xakumaadeeda inay Zaylac timaado? Eg, shicibka iyo buuggan waa wax lagu qurxinayo. Xeerkan Ciise waa wax lagu qurxinayo. Waxa lagu qurxinayo inay tahayna 2010-kii buu soo baxay buuggani. 2010-kii caleemasaarkii ogaaskaa yimid ee Zaylac lagu soo heriyo. Intaa hore markaan nii soo dhigayo horta, Yasmiinay, yarsug, Jasmiiney, 2010-kii, 12, 2010-kii ogaaskan meeshan buu Zaylac buu joogay iyo buuggani. Aniga muxuu i tusayaa? Anoo Canfara wuxuu i tusayaa 500 oo sannadood baan meeshan xakumaya, ogaas ka samaysanaya. Soo maa buugga waxaa ku qoran? Haddaba anigu 2014-kii sharciga aan soo qaatay waxay ahayd 350 sannadood in ka badan inaan xaggan titre de foncier aan deganaa ilaa shan awow. Marka shantaa awow aniga muy xakumayay ogaaska Ciisuhu? Taa Ciisaan ka idhaa, ani may xakumaysa? Ogaaska Maxamed, Suldaanka Maxamed Case hadduu i xakumayay, haa, waan ogolahay. Laakiin ani ogaas may xakumayay Ciise? De ima xakumayo. Itus baan ka idhi, maad i xakumaysa? Ninkan Suldaan Canfar markuu ka guuray cimaamada suldaan, labada suldaanood ay wada haysteen, Suldaan Maxamed Casa haa, wuu xakumaa. Bari Tajoore hadduu yimaado, Tajoore igu xakumaya. Labadaa waa labaday ayaku ogolaasho wada samaysteen, halkaa dhigteen. Laakiin ogaas Ciise ah iyo Suldaan Canfara may ka wada sheekeysteen meeshan? Waa maya. Markaa naga saara Soomaali, halkaa naga dhiga. Dal Soomaali kama sheekaysanayno, Jabuuti baan ka sheekaysanaynaa. Zaylacna waa taariikh qadiimiya oo reer uun lagu imanayo. Reeraha kalena way deganayeen, Carabbaa deganayd, Sawaaxilaa deganayd, cid kastaa deganayd. Waar maanta waxa weeyaan ogaas Ciisaa xakumayey oo oday dhaqameedkaagii ogaas Ciise ma hoos fadhiisanaysiin? Ilan Ciise tanuu wato waa taariikh, waa siyaasad. Anu waxba kuuma qaban karayo. Waa intaa Gadabursiyo, intaad meeshay maanta bahashu ku dul taagan tahay, maya kama hadlayo. Ciisena eeg, wuu kugu baraarujinayaa. Ciise kuma dilin, wuu ku baraarujiyey. War Zaylac baan ku dul taaganay, war berri haddaan doono Booramaan ku doodi doonaa. Meesha way isku xidhan tahay ilaa Lawi Cadde. Anaa degan, anaa deganaan jiray, anaa ogaas ka aha, anaa taariikh ka aha. Maantana ka ugu aaqilka weyn leh, ka ugu nabadaysan, ka ugu maxay, aqoon baan kuula imiday, ilbaxnimaan kuula imiday, maxay baan kuula imiday. I ogol buu ku leeyahay, awood igu ogoshaya, siyaasad igu ogoshaya. Hawshu idinkay nii taallaa, walaalo Gadabursiyo, inaad mar kaste mayana anaku Zeylac kama doodayno, Jabuuti baan ka doodaynaa. Jabuuti dood uuma taalo, qabiil qabiil isku haystaan, laakiin system xun baa yaala. Systemkana dooda waxay noo furnaan doontaa systemka markuu dhaadhaco, uu system kala yimaado, ayaad nala sheekaysan kartiin. Canfarey, systemkan ummadda ma iska dhex arkaysaa oo maad nasimaysaa? Taasna weydiiya. Ilaan systemka maanta haysta Soomaalinimaa meesha ku haysanaabaad Soomaali oo dhan ka dhaadhicisiin.
Oo Canfar waxaan ka haynaa, Canfarta annakaa ka hor joogna, Canfarta annakaa ka hayna, annakaa Ismaaciil u dhiibnay, annakaa abtinimo ugu dhiibnay, annakaa foodka u samayna. Foodaanan dhicin, waxaanan dhicin, wax kama sheekayn karaya habeen kasta waxaa niga dhegeysto. Marka siyaasaddu way niga xun tahay. Siyaasaddan iska hagaajiya isagoon.